Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalalka Koonfurta Afrika ayaa maanta xilkii uu hayay ee safaaradda ku wareejiyey qunsulka safaaradda ahna siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, Xuseen Xaaji Cabdisalaan, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta safaaradda ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika. Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa siihayaha ku wareejiyey dhammaan warqadii uu hayay ee safaaradda, sida heshiisyada labada dowladood, cadeymaha qalabka safaaradda yaalay, gaadiidka ay isticmaalayeen mas-uuliyiinta safaaradda iyo shaqooyinka safaaradda lagu qabanayay xafiisyada iyo sidoo kale shaqooyin kale ee safaaradda ay qabanaysay. Safiirka baneeyey xilka, Ambasador Maxamed Cali Mire Nabadoon, ayaa sheegay in deymaha lagu lahaa safaaradda markii uu xilka la wareegayay dhammaan ay bixiyeen, marka laga reebo in yar oo bisha xigta ay bixin doonto safaaradda.
Waxaan isugu nimid inaan sameeyo xil wareejin ku saabsan arrimaha maamulka safaaradda oo aan ku wareejin doono walaalkeen siihayaha magacaaban, Mudane Xuseen Sheekh Cabdisalaan. Arrimahaasoo ka kooban waxyaalaha agabka safaaradda yaalla, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd bangiyo, hadday noqon lahayd mas-uuliyadda faylalka aan hayo. Waxaan rabaa inaan intaas kadib, munaasabaddu intaas ku saabsan tahay, laakiin waxaa ii dheer laba qodob oo ah: midda koowaad, inaan rabo inaan idinkaga mahadnaqo sidaan usoo wada shaqaynay, inaan ila soo shaqayseen. Waxaan qirayaa dad sharaf leh, shaqada yaqaana, dowlad u baahan, dowlad raadinaya, waktigooda iyo juhdigooda ku bixiya 24 saac sidii ay kaalinta ay uga aadan yihiin dalkooda ka qayb qaataan.
Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ah siihayaha safaaradda ahna qunsulka safaaradda ayaa uga mahadceliyey safiir shaqadii uu qabtay qaranka intuu xilka hayay.
Siduu asagana hore u sheegay, wax badan aan isku qabanay oo shaqada un ku saabsan, laakiin personal aan isku qabanin. Haddana xalal xuluul badan iyo waxaan ku ihahdaa wax badan aan kala faa'iidnay, caqli iyo tale iyo tusaale badan oo danta dalka iyo dadka ay ku jirta aan ka wada shaqaynay. Asxaabtii kaloo nala shaqaysana ayagana waa mahadsan yihiin. Isagana waxaan u rajaynaynaa khayr wanaagsan iyo meel meeshaan ka fiican inaan isugu imaano, meelo kale oo ummadda iyo dadka iyo loogu adeegayo. Saasaan isaga u rajaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu safar yahay, inuu isagana na cafiyo, noona duceeyo, oo meesha uu ka tagay ay noqoto meel barwaaqaysan. Qofka bani aadamka meesha uu ka tagay, war meesha waa bulaashay, waa fiican tahay, waa wax fiican ay u tahay, meeshaas waa ka shaqayn jiray, waa marka imaanayso.
Ambasador Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa dalka Koonfur Afrika kasoo shaqaynayay 10kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo qaranka ugu adeegayay shaqooyin kala duwan, sida mar uu safaaradda kasoo noqday qunsulka safaaradda. Waxaa sidoo kale uu soo ahaa siihayaha safiirka, iyo sidoo kale markii dambe uu noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Koonfurta Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.